Jeclay walaalayaal inaan idinla qaybsado waxoogaa aragtidayda ku saabsan doodii beryahanba la qaadaadhigayay ee ka socotay saxaafadda Norway ee ku saabsaneed dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu celiyey dalkii hooyo deegaano ka mid ah. Dooddaa haddaba waxaan jeclahay marka ugu horeysa bal in aynu fahanno waalidiinta ama dhallinyaradan ama caruurta lagu celinayo dalkeena asaal ahaan kasoo jeednay Soomaaliya qaybaha ay ka kooban yihiin. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo runtii qof walba carruurtiisa uu jecel yahay. Haddii markaa halkan ama qolyahan caruuraha ay ku dabagalaan ama mushkilad kale ay timaadaba ee jecel ama had iyo jeer ay dhacdo inay ku celiyaan caruurtooda dalkii hooyo, waa group. Kooxda kale waa qaar caadiya oo waxaa samaysmay dad Soomaaliyeed oo shacab halkan degan oo middle class leh, middle class ah ama shaqaysta oo dee lacag iyo dhaqaale leh, markaana go'aansada inay caruurtooda ka kaxeeyaan Norway ay meelo kale wax ku bartaan sida wadamada Kenya oo kale iyo Masar oo kale. Intaasi waa caadi oo waa sideedii caadiga ahayd, waynu ognahay, waynu la soconnaa. Arrinta haddaba beryahan dambe aada loo qaadaa dhigayay ee meeyada ku jirtay ee runtii dhinac kastaba laga weeraray waxay ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee aynu inagu ku baraarugnay in qaar ka midi iyagu ay meedyada ama saxaafadda Norway kasoo baxeen, gaar ahaan Marco, ay markaana iyagu sheegeen in dhibaatooyin loogu geystay meeshan lagu magacaabay dugsi quraano ku yaalla dalkeena hooyo. Markii sidaa taasi ay dhacday ayaa doodaasi runtii waxay ahayd dood dhinac walba loo qaaday oo dad badan oo aqoon-yahanay ka qayb qaateen, kuwaan aqoon-yahanayna ka qayb qaateen, Norwejigu ka qayb qaateen, noocyo badan oo kala duwan, dad ay ka aad iyo aad arrintaa looga qayb qaatay. Haddaba waxaan jeclahay inaan iftiimiyo doorka innaga inagaga aadan Soomaali ahaan muxuu yahay. Arrintan waxa weeye runtii doodan waa inaynu si midaysan horta marka hore uga qayb qaadano, waa inaynu ogaano inaan wax khatari jirin. Haddii qofki uu dembi galo, Norway waa retsstat, waa dowlad qaanuun leh. Haddii dhibaata dhacdo qofka ayuunbay ku kooban tahay oo qofkaasunbaa la dacweeyaa, ama wax lagu helaa ama wax lagu waayaa. Marka innaga doodani waxay ku salaysnaanaysaa oo la isweydiinayaa waxa weeye inaynu marka hore halkan aynu degannahay, dalkan aynu ka mid nahay, qaanuunkeenna ayaynu raacaynaa. Haddaba innaga haddaynu nahay jaaliyadda Soomaalida reer Norway, waxaynugu waajiba inaynu doodan oo kale ama doodahaba ka midaysnaano oo aynu noqono jaaliyad isku duuban, hadday masaajidka tahay, hadday dhalinyarada tahay, hadday odayada tahay, in aynu marka ugu horeysa inagu meel uga soo wada jeesano markay khaladaadkii dooduhu yimaadaan, doodeeduna ay yeelato majare. Dad badan oo cilmiga baanbaan pedagooga bartay ama dhinacan carruurta bartay, waxaa jooga kuwo dhalinyaro badan wax baratay. Qaybtaas iyaguna waa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan oy doorkooda ka cayaaraan. Odayada iyo madax dhaqameedyada iyo shacabkeena Soomaaliya iyaguna waajib baa saaran inay ka qayb qaataan oo doorkooda qaataan. Haddaba miisaanka ay arrintani leenahay inoo leedahay innaga waxa weeye in innaga oo midaysan ama isku aragti ka ah aynu doodan ka qayb qaadano. Haddaan isku soo duubo, aniga runtii aragtidaydu waxay tahay aanan ku talinayaa doodan qayb waxna waa dood oo dee doodu marka la doodayo waxay noqotaa hadal. Siyaasiyiinta runtii toddobadii wasaaradood ama lixdii wasaaradood la isugu yeeray waxay ahayd dood ay ka wada hadleen maxaa mudan in la qabto. Waxaa la soo jeediyey, waxyaalaha lasoo jeediyey ka mid ahaa in baasaboorka laga hakiyo waalidiin carruurta aan baasaboor la siin. Marka taasi waa dood oo waa arrin la doodayo, laakiin sharci iyo qaanuun soo baxay ma jiro, ma aha. Marka yaan loo qaadan arrintaas inuu sharci ka soo baxay. Ilaa hadda wax sharci ah oo ka soo baxay arrintaas ma jiro oo laga soo saaray, wax dib ka iman doona ilaa hadda garanayno. Marka dadka waxaan kula talinayaa runtii shakhsiyan in ay si caadiya ugu noolaadaan dalkan, sharcigooda raacaan, carruurtooda iyo iskuuladooda iyo noloshoodana si caadiya uga qayb qaataan oo sidaa sidoodu iska noqdaan. Wax isbedela oo ilaa hadda dhacayna ma jiro. Wixii iman doonana insha Allah waynu arki doonaa. Arrintana shakhsiyaad bay ku kooban tahay. Aan halkaa dib ugu yara noqdo arrinta ah inagu waxaynu leenahay markii aynu dalkan nimi waxaynu haysanay dhaqan iyo diin ayaynu lahayn, hab dhaqameed aynu carruurta u barbaarino ama u abuurno ayaynu lahayn, hab aynu carruurta wax u barno ayaynu lahayn. Marka adduunyada inteeda badan, wadamo badan oo ka mid ah, carruurta hab gacanka hadala waa la dilaa ama waa la garaacaa ama waxaa la yidhaha hab edbin ama inagu aynu u samayno ayaa jiri jiray oo dhaqankeena ku salaysan.
Laakiin sharciga Norway wuxuu qabaa in ilmaha korkiisa aan la taaban karin marnaba. Marka inagu markaynu halkan joogno, aynu Soomaali nahay, dalkana ka mid nahay, waanaynu qaanuunka ixtiraamnaa. Marka lagama doodi karo ilmaha ma la dilaa iyo ma la dilaa mise lama dilo, saynu u edbinaa iyo waxyaalaha caynkaasa oo dil ku saabsan dood maaha. Wixii sharciga ka baxsan dood kama keeni karno, laakiin waxaynu dood ka keeni karnaa wixii u baahan xal ee markaa arrimaha culus ah, oo doodaasi markaa waxay yeelan kartaa weji siyaasadeed, iyadoo markaa lagu salaynayo cilmi iyo aqoon ayaa aniga ila tahay.